Bismillahi raxmaan raxiim. Beesha Xawaadle oo khawaariij balaas kuwii gadaal ka fadhiyey iyo mashruuclayaashii dabka ku daray dagaalkii waxay u yeelaan Xawaadle weji kale, xaalad kale oo qarsaneed oon soo ogaaday. War alle, nimanku waxay diideenba diyaaradihii Xawaadluhu. Saraakiishii dowladdan waa iska sikiyeenoo maalmaha sargaal lama arko. 1500-a Ilaahay hal mar oo ujeedooyin oon kolley laga lahaaya gudaha u galay magaalada. Markee xere bay u ooteen, sida xogtu ay sheegayso, reedihii waxay ka dhigeen suugag iyo dhashiikayaal iyo dhuunshilkayaal iyo saakaa'oyada laba dhuumoodyada iyo bi'taamyo. Maalin hore gantaal ordahu masaajidka ku dhacay moogta, waa diideen, waa wactameen, carar diyaaradda ma gantaal suuradday dhaheen, Soomaaliya ka baxayna. Xataa Xawaadle markii la weydiiyey, marka waxay dhaheen 1500 qoryahooda inay naga garaafoobaan oo diyaarad ay duqaysa ma rabno. Sababta loo sukulaayo oo nimanka jid loogu diiday oo gurmad loogu diiday, ay bakti u bixi la'yihiin oo dagaalku iskaga socdo una u dhammaanaynin, 1500 oo qorya lagu xisaabtamo hayaaba oo 60 shaamshowtar tahay already waa la xisaabiyey. Diyaaradaha meeshaan jooga sawirro qaado intayna duqayna layidhi joojiye. Marka nimanku meeqa waayeen? Waxaa layidhi 1500 ilaa 1700 waay oo shaamshuutaray, beekaami, qoryihii la sawiray. Marka dagaalkan Aboorey annagu waaba iskaga falaado haynaba, falaaduu noo yahay. Dagaalkan ujeedooyin badanuu lahaa. Ayaa hore baa Shabeellada Dhexe fadeexad weyn ka dhacday oo wixii bulshada kicisa meel walbay joogto. Wixii marka Shabeellada Dhexe ka dhaco intaa la keena, laakiin waxay isku qaldeen dadku, dadkii maaha. Xawaadlaha waxaa laga helaa canug 13 ama 14 jira, ilma dhidhiloo lasoo sawiraayo oo 7 days xabadda iska wadaayon daalin, 7 maalin iska wadaa canugaas. Waa ilmihi hadda markaa ninekii Soomaaliya kasoo tagaa dhashay, kadibkay dhashaan. Walaa canuga hebelaa lagu leeyahay, aabihiisba naag ma qabin. Anuu ninekii markaa Soomaaliya kasoo tagaa ilmahaas. Marka dadku dadkii Caliguduud ka cararaya ama Aadan Yabaal ka cararaya maahan dadku. Dadkan waa dad ku xisaabtamo haayo annaga meel kale wax nagama soo galaan, dekedna ma lihin, qoryahay nimankaan wataana noo qoryaa. Anoo sacboolahan imid, anoo qori wataan laabta, ninaa laba beekaam helaayo, ninaa 10 aa ka helaayo. Hadda Galmay meel la yidhahdo kuwii gurmadka maalin hore niman Daarada Cali rii ugaasaha inta qabsadaya waxay wataan ka qaatay 8 iyo 18 qoryaa dad qaateen. Wallahi inaan been ku darayn, ayna faan iga ahayn oo Xawaadlo amaan iga ahayn. 18 waxa qaatay, 18 qori waxa qaatay nin ka yimiday meeshii Hirshabeelle adduunka u nacbeed. Ii sheega magaceedii muxuu ahay, oo Muqokori Maxaas dhinacaan ka jirto, meel Hirshabeelle necabtaha jirto oo magaceedi waa ilooba, Xaawo Gadiidna ma hayna u malayna, meel u dhow nin ka yimiday 18 qoray oo qaatay. Ilaahay waxaa ku soo aadiyey aag dhan oo laga cararay keligiis. Ilaahay markuu adiga jid kuu furayo cid kaalama tashanayo. Marka ciddaan marka 1500 oo qoray ku xisaabtamo ahaa. Nimankana waxaa la yidhi geedo tuugaara, dhulkan webiyu iskaga dhow yahay, tuugaar waa taqaan, waa geedo doogay ku jiraan. Masaajidkii waatii diyaarado gantaal ku dhufato la diiday, caraa ka dhalataba, waa la diidaba. Odawaa yimid, wuxuu yidhi waxaan waa soo afjara, diyaaradaha lasoo kicina, joojiyay dheheen. Diyaaraddu qoryahay garaafaynaysaa, annagu wax kaleba kuma tashto haynaba, dowladu qabiil qoray ma siinayso, qoraynaba soomaba iibi karnaba, jiilaalaaba jiraba, xoolo nooma gadmaan. In adeerow ka leexo, iska daawo, iska seexa, magaalada dhinac ka seexo, iska joog, hurud. Reedaha laga dhigtay dam dam dam, waa la iskaga naqnaqsadaa, nafis lama siiyo. Filimaantan marka filimaamadii oo dabaqyada layska soo tuurayo ama baawur baawur lagu dhufanayo beenta ahay oo run ah, laakiin kanu waayin oo xabaddu iska socoto ma istaagayso meeshaan. Marka mashruucan markiisii hore wuxuu ahaa in Hirshabeello dhanaa fashilan la dhaho ama Shabaaba soo xoogaysta la dhaho, dad baa dabada ka riixayay, muddo kordhin iyo siyaasad kama marna. Wixii marka meeshaan way ka soco waysay. Aboorey meesha ku xigto oo u muuqato oo maalinta ku xigta la qabsanahay waa Yasooman, intana Abdhaaraa ka xiga, magaalo kaloo shidan. Nimankii markee duulaankaas oo lasoo abaabulo layidhi jidkan jara ee Shabeellada Dhaxatii la saaray, Xawaadlana ha la saara, ma qabiilkii dowladda ayuu isku taagay oo gurmad u soo diray ayaga Habar Gidirtoodu gala dagaalkaa la yidhi. Shabaab waa lasoo hubay, dhaqaalaha lasoo siiba, habeen madoobaa fuustooyin webiga loo saaray. Aboorey ayagoo hurdaa la arkay. Wallaahi billahi talla, xog saxaa idiin sheegaya. Aboorey ayagoo hurda markii la arkay, Xawaadle go'aanay qaataan, waxay dhaheen tan waa inaan taariikh ka samaynaa, hal yow naga noqoni Shabaab dambo iyo Xawaadlana. Waxaas ugu dambaysa Aboorey waa idiin sheegaa, 1500 nin laga dilo oo 1500 oo qori laga qaatay, mar damba meeshan soo maaweysana. Waa sababta keenta marka inuu Xawaadle diido. Fidiq fidiq diyaarad laba gantaal ku dhufatay, nimankii oo bakti qaatay, xoogaa bakti oo lasoo bandhigay iyo meeshoo shir jiraad lagu qabtay, xildhibaano yimideen, taliyaal ciidan yimideen, lagu kala tegay. Taas ma ogola Xawaadle. Xawaadle wuxuu ogolaya Shabaab inay kala dhammaadaan, nimankaa inuu xabad ka laaba nimankaa. Marka Anuu maalmihii hore o dhan waataan ka digay oon dhahay, war nashqadii Jannaal Ciid Caydida waxay ahayd dadka meel laguma ceshto, wardee ayay khasaarana soo gaarsiina. Adeer, waxaasna baawar ka soo dhaxadla ka ahaa baa layidhi. Hal xaba nagama tagaayo, wixii rabaa annagaa naga dhintaan, waaba soo aadnaba jihaadka. Haa, inay cibaado taa waaba la sheegaaba, kii dhinta hadduuba ahlu janno yahay, jannadii haddayba meesha taallo, maxaa dhimasho nooga celinaya? Jenaraalo, baawarkaada ka soo dhaxada, naga leexo, afaarahayna ka bax. Anuu marka waa bogaadiyey kaartadaasu, kaarta fiican waa ina dadka inta la ceshto la dhammeeyo, qoryahana laga aruursado. Nimanku waa gebagebo. Hal tuugaara hadda haray, hal tuugaar iyo masaajidkoo dhinac ka dunsanoo diyaaradu bambo ku dhufatay shalay ahayd, shalay idaacadda laga sheegay hal bambo. Kadibna joojiyaa la yidhi, Odawaa la wacaba la hadalaa la yidhi, wax diyaarada meeshaan lama ongolo, kuwa helikabtaradaan la ongolayn, kuwa Turkidu keenaan la ongolayn, kuwa Etoobiyaankaan la ongolayn, iskugu kaayna sug adeer, qaniimadana nalalama leh. Taasaa waxaa keentay taliyihii ciidanka ee qaybta 27aad inuu waraaq iscasilaada gaashaandhig u qoro, Maraykanka degaba, dowladdu mid kale soo magacaabo. Waa la yaabay, qaniimadii baa haddii naloo diiday annagoo dowladda waraaqaan qortay kulaha ku socoto wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta. Xaqu u leeyahay sargaalku waraaq waa qoran karaa, mogta sharci waay, inaad dhuumataa la diidan yahay bas ama aa waxado. Intaas markay marayso xalayne waxa waaye qabiilku hadduu weyn yahay dagaalna uu ku jiro tug lagama waanimayo. Xalay koox tuugaa wab safrini oo isla annaga aa dhab la soo yiri dhakab. Cidda Xasan Muuse moogta waa cidda keliyahoo soo jeedo, miraayaday noo yihiin iyo nal Hiiraan waa iska dami lahayd hadduu Xasan Muuse ku jiro. Xasan Muuse ma seexdaan marka habeenkii roondeeyaan moogta. Xasan Muuse dheelmanaayo aa shan ninuu tuugaa oo hubkii wado dhab soo yiri. Xasan Muuse waa adinka inta dhanuu ku fiicantiin waa intaas. Dadkan kale waa seexdaan, dadkan kale birri ma ogo, dadkan kale wax soo socda ma oga, laakiin ciddaa Xasan Muuse ah meel walba nalay u baahan tahay mogtahay. Guri haddii la dhisa nal u baahan yahay mogtahay. Gurigii hadduu Xawaadle iyo Xasan Muuse nalkii waa guriga ama nalaalna joogi karaa. Marka waa bogaadinayaa Xasan Muuse, waa idin bogaadinayaa. Waxa waaye tuug qabiil male asiga moogtahay, tuug Xasan Muuse male, Maxamed Cali male, Xaruun male, Xawaadlo kale ma lahan. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo dagaalka Aboorey wuxuu noqday mideeye. Xawaadlo badan oo hub ciddii u gateen la aqoonin uu guryaha u yiilaaba maanta Aboorey ku cibaadaysto ah, laguma kala maqna. Wiil Xawaadle iyo qori Xawaadle maanta Aboorey ka maqan intaasoo biiteemaba inuu Xawaadle lahaa uma malay jirinba. Waa lagu wada juraa, nin walba qoray guri uu ooli jiro 90-meeyadii duugtuu soo bixiya, xataa dagaalka wejigii koowaad laguma jiro. Marka meeshaan guul baa ka dhalatay. Ibraahim Ciise kaftanku waa furan yahay, waa arkaayey gabar dhahaysa wiilashaan iyo baabuurtan waa Ibraahim Ciise xabadaa ridaya, janaraalku waa nin waalan. Maa dadku waa la dhiirigelaya. Ibraahim Ciise wuu joogaa, xooluhu waa kala sumad. Xawaadle markaa naa xataa xoolaha waa sii kala suntanaa. Marka anuu gaadiidka Xawaadle waa kala aqaanaa, qolaba sumaduu u leeyahay. Caligaan isku sumad ahayn, Cali madaxweynaha naftirkiisa xataa isku sii sumad ahayn. Marka qolo walba hubkeedu calaamad buu u leeyahay. Baabuurta meesha ka dagaalamina 100 calaamadood ay leedahay. Marka hal calaamadoo hal reera meesha ma joogto. Ibraahim naftirkooda waa la yaqaanaa, shilkayaasha ayagaa iskale, qolaba waxbay ku badan yihiin. Caligoo kale suugagu ku badan yahay, Cabdallahoo kale biteemyaduu ku badan yahay. Marka waa la wada joogaa meeshaan, lama kala maqno. Agoon Jilaafo horta anuu ma arag, laakiin ma arag agoon ma kor iyo maxaasii difaacaan haddii hoos la soo aaday xag iyo muqokor iyo may jiraan moogi. Ma hayo, ma hayo agoon, ma hayo agoon oo annagaa nagu baroor darsan, naga leexo. Agoon waa iska caraysiin ayagu. Nin masiibaha oo Sheekh Shariif taageero aa xildhibaan u ah, daaqadda indha laga saaraya lihin. Dagaal agoon ku jirin weligiis wuxuu ahaa jiray, wallaahi sida saxda taariikhda Xawaadle, raashin cusbada laga iloobo, biyo xareeda lagu kariyo, saasuu ahaa jiray. Hadduunaba dagaalka agoon ku jirin waa cusba la'aan. Hadda laakiin way maqan yihiin, laakiin hadday baahiyo ku haysa raashinka cusbalaan waa la iska cuni karaa, dhib male, dhadhankii baa maqan. Marka khawaarij waa iska sii dilaynaa inkastoo dhadhankii naga maqan, laakiin agoon Jilaafo xildhibaankan jinni oo may agoon wuu joogaa hubaysan, laakiin tiknikada agoon sumadooda anugu aqaanaa, baawur cadcad iyo baawur rinjir kalala iyo walaa baawur cabdibilayaalahay leeyihiin u badan yihiin, waa ogahay. Ma jooga agoon, laakiin meeshaan ma joogo. Meeshaan xoogga ka dirira waa Cabdalle, waa Ree Ugaas, waa Ibraahim Ciise, Yaaquubkooda, Cabdiraxmaan Cali madaxweyne. Ree Ugaas naftarkoodu masalan walaa dhowr aagay haystaan kaligood. Waxa marka maqan oo la la'yahay jaan iyo cirib meelay dhigeen. Horta Cabdi Yuusuf Xawaadle magac ahaanuu uga tirsan yahaba. Weligeyba qof Cabdi Yuusuf oo socda meel dagaal ka socda maarag. Waagii hore way jiri jireen, qabiil xooggan oo wax sukula bay ahaa jireen. Cabdi Yuusuf anigu ma haayo meesha jiraan, ayagaa ka soo hadli doono.
Janaalka waa joognaa, hadhaan video iska soo duubaan. Ibraahim Ciise video bay ii keeneen ee janaalka hala gaarsiiyo. Tiknikadii waa tanaa, wiilkan waa wiilkii sabanka ridaay ayagoo dhahayo anaa soo sheergariyey. Ibraahim waa iscaddeeyeen. Waxaan rabaa Agoon inay iscaddeeyaan iyo Cabdi Yuusuf, labadaas waa tabow hayaa. Alla Gumar waa joogaa, waa ogahay, taliya dhanaa buu jooga oo guuta haysto. Marka iscaddeeya. Yabar waa joogaan, Yabar baawarta madmadow ayagaa iska leh, waa joogaa Yabar, waa joogaa Yabar, waaba dadka ugu dhimashada badanna meesha sanadkaani. Marka laakiin Cabdi Yuusuf iyo Agoon nagasta 24 hours haddaa iisoo jawaabi waysaan, waxaan u malayna Xawaadle waa ka baxday. Waa Cabdi Yuusuf iyo Agoon, labadiinna idama hayo. Haddaa joogtiin Aboorey ka soo hadla, generaalku wuu qaldan yahay, videogaana laga gaarsiiya dhaha. Marka qolo walba ismuujiso, qolo walba inay ismuujisaan rabnaa. Annaga hadda ruugaas waa aragnaa, Cabdalla waa aragnaa, Cali waa aragnaa, Ibraahimkoodii waxoodii, Yacquub iyo dadkana waa la wada joogaa. Dadka maqan waa tabaynaa. Gebagabada xildhibaanada Xawaadle, waagii hore dagaalka koobaad ay furunta joogeen, mashruucii Xasan Sheekh waxay siiyey may ka ahayd iyo wasiirre may gaadgaadayeen. Maxaa ku maqantihiin? 24-ka saac oo soo socota xildhibaankan Aboorey ka waayo oon dadka wax la qabin oon xasaanad furunta keenin, 2026 ay noo tahay. Dhallinyarada Xawaadle, nin walba ninkiisa ha fiirsado, jifo walboo Xawaadlaa ha fiirsato xildhibaankeeda.